Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa caawa waxaa ka dhacay qarax ismiidaamina, kaas oo ay ku geeriyoodeen ilaa sideed dhalinyaro ah, sida ay xaqiijiyeen maamulka gobolka Banaadir. In kalena waxaa ka soo gaaray dhaawac, sida ay sheegayaan maamulka iyo weliba sidoo kale dadka ka agdhowaa goobta qaraxaasi ka dhacay. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa sheegay in qaraxaas lala bartilmaansaday goob maqaaxi ah oo ay dhalinyaradu ku daawato ciyaaraha, sidoo kalena ay ku qaxweynayeen, sida uu sheegay.
Dad dhallinyaro ahaa oo ku fiidsanayay maqaayad halkan ku taalla oo ay ku jalaateynayeen kuna shaaheynayeen, ruux naftihaliga ah ayaa isku qarxiyey afaafka hore ee maqaayadda. Inta hadda la xaqiijiyeyna waxaa ku geeriyoodan ilaa iyo 7 dhallinyaro oo runtii ahaa dhallinyaro wax bartay, magaaladan dadkii wax u taraayey ee u shaqaynaya shacabkan ka mid ahaa, dhallinyaro waxgalna ahaa. Allaha u naxariisto. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo laba qofood.
Qaraxan caawa ka dhacay magaalada Muqdisho ma jirta cid sheegatay ilaa iyo hadda, waxaana sidoo kale goobta uu qaraxaasi ka dhacay gaaray gaadiidka degdega ah ee qaada dhaawaca. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan 12 saac ka hor in ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay hayeen qaraxan xogtiisa. Sidoo kale waxaa ciidamada laga soo xigtay in aan la hubin goobta uu qaraxaasi ka dhacayo, waxaana ay xogtu sheegaysaa in laga keenay meel ka baxsan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wixii warara ee ka soo kordha qaraxan dib ayaad haddii Eebbe yidhaahdo kala socon doontaan.